Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmiya waxa uu daafuray shirweynaha iyo bandhigga carwada macdanta ee Somaliland, kaas oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeyn waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray carwada bandhigga macdanaha ee Somaliland, taasoo ay ku soo bandhigayeen adeegyadooda iyo maalgashiyadooda in ka badan 90 shirkadood oo kala duwan oo ka shaqeeya macdanta. Madaxweynuhu waxa uu carwada ku kormeeray shirkadaha ka qaybgelaya, isagoo mid mid ula sheekaystay mas-uuliyiinta shirkadaha macdanaha, kana dhegaystay warbixino ku saabsan maalgashiga ay sameeyeen iyo adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan. Carwada bandhigga macdanaha ee Somaliland, oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto Somaliland, waxaa si heersare ah u soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, iyadoo kaashanaysa shirkadaha iyo daneeyayaasha khayraadka macdanta. Kormeerka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ka qayb galay munaasabadda furitaanka shirweynaha macdanta ee Somaliland, kaasoo muddo 2 maalmood ah ka socon doona magaalada Hargeysa. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka socotay in ka badan 30 dal, wasiiro, safiiro iyo madax kala duwan oo ka shaqeeya horumarinta macdanta. Munaasabadani furitaanka u ahayd shirweynaha iyo carwadan isku lamaan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada shirweynahan iyo carwada bandhigga macdanaha, isagoo sheegay in muddada uu shirkani socdo lagu kala saxeexan doono heshiisyo waaweyn oo la xidhiidha maalgashiga macdanta ee Somaliland.
Your Excellency, this expo is intended to achieve several key objectives, including provide a platform for showcasing and profiling and marketing Somaliland minerals potential and perspectives for local investors and international, as well as to facilitate and interact and engage dialogue between the key government officials across ministers which responsible for the policies and regulatory functions, to provide opportunity for networking for structuring investment deals in the mining sector.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka maalgashiga ee Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo khuburo kala duwan oo ku takhasusay arrimaha macdanta.
Dalkan muddadii sanadka ahayd ee aynu xukunka gacanta ku haynay in aynu soo marnay maalinba shir qiimo leh oo aan horay uga dhicin dalka, in aynu isugu yeerno dadka investorska ah ee caalamka ka imanaya daafihiisa. Kulankanna uu ka mid yahay kulamadii taxanaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ee aynu soo bandhigaynay khayraadka Ilaahay ku duugay dhulkeenna, kulan ka mida inuu yahay kanna. Maanta aad baan ugu faraxsannahay madaxweynuhuna inoo iba furayo.
Aanay Somaliland leedahay macdan ballaadhan oo kala duwan oo ay maalgashan karaan dunidu. Sida xisbigu uu ku ballan qaaday programkiisana, waxa uu diyaar yahay xisbigu inuu wax liya wixii facility ah ee fududayna inay dowladdu u diyaariso. Ballanqaadkii xisbiga sidii ka mid ahaa inay dardargeliso wixii sharci iyo nidaam uu u baahan yahay, inay u fududayso maalgashadaha, inay dhammaan wixii uu u baahan yahay qofka maalgashanaya ku gacan qabato, kusoo dhaweyso. Dabadeedna waxaanuun ku hambalyeynayaa mar labaad saaxiibada ka yimi meelaha kala duwan. Gaar baan u salaamayaa saaxiibkii Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirkii hore ee macdanta Xuseen Cabdi Ducaale oo tacab badan geliyey labaduba, hadday tahay macdanta iyo hadday tahay maalgashigaba.
Dhankooda waxaa iyaguna hadallo ka jeediyey khubaro caalami ah oo qaar ka mid ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadda, halka kuwo kalena ay kaga qayb galeen khadka isgaadhsiinta ee tooska ah, iyagoo si toosana ula hadlay ka qaybgalayaasha shirkani. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Axmed Jaamac Bare, ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada macdanta ee Somaliland laga helo, sida ay dunidu u danaynaysa maalgashiga macdanta ee Somaliland iyo doorka ay khubarada ka soo qayb gashay shirku ka qaadanayaan gaadhsiinta fariinta Somaliland ee dhinaca macdanta.
Maanta waxaynu joognaa carwadii ugu horeysay in waddanka laga qabto ee ahay carwadii macdanta Jamhuuriyadda Somaliland 2025.
Waa carwadii ugu horreysay nooceega ee laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland. In yar haddaan ka horey, wasaaraddu saddex sector oo waaweyn bay ka shaqaysaa. Waa sectorka macdanta oo ah maanta u joognay bafurkii carwada macdanta, iyo sectorka energy-ga oo madaxweynuhu markii uu campaignka ku jiray uu ku ballan qaaday inuu korontada Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhigi doono 15%, laakiinse maanta kambaniyadana aynugu mahadnaqaynay in maanta ay marayso 19% in hoos loo dhigay korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Sectorka batroolka oo isaguna ka mid ah qeybaha muhiimka ah ee wasaaraddu ka shaqayso, waxaanu ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqeynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tendheradii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa, shaqaduna ay bilaabantay. Anaan rajaynayno bilaha ugu horeeya 2027 la qodi doono, 2026na aan rajaynayno in qaarkood ay qodaan. Taana waxa weeye waa rajo weyn.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si buuxda uga go-an tahay horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa maalgashatada ugu bushaareeyey in Somaliland ay diyaarisay xeerar, siyaasado, habraacyo iyo nidaam maamul oo fudaydinaya maalgashadayaasha inay si sahlan u helaan ama u bilaabaan shaqadooda.
Carwadan oo sida la sheegay tii koowaad waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kastoo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhaahdo. Marka Raagena waan u mahadnaqaya xikmaddaa uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan ee uu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga. Dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yareynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaanu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan Maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaanu kordhin doonaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Annagoo ka duulaynaa xasiloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah, sugnaashiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha, iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah lana jaan qaadaya, waxaanu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland, diyaarna aanu nahay inaannu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga.
Madaxweynuhu waxa uu shacabka reer Somaliland ugu bushaareeyey in sanadka 2027-ka si rasmi ah loo bilaabi doono qodista shidaalka ee Somaliland, taasoo xukuumaddu diyaarinteeda ay si buuxda u dhammaystiri doonto.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Annagu maxaas baa nahay, dhibaato ma rabno, shida ma rabno, hoyooyin baa nahay, meelada daqanaysa deegaanka yaga weeye. 4, 15, 16 sana ruux deganahay. Dhibaato maanta dhibaatada ka weyn ma jidho. Ilaahay ha naga qaboojiyo. Anagu dhima darane, anigu labada bilood hooyo aan ahay, dhibaatan raalli kama ahay, dhibaatana ma rabo. Hooyo deegaan baan, hooyo ruux baan ahay.
Meelahaas adugu xaaladiisu waa qasnay. Meel hadda aga gadaayo dagaal ka dhacayna way jiraan, ma garatay? Haddii hadda magaalada xaaladeedu iyada dhexdeeda waabi, wax dhiba oo dhexdeeda ka jira ma jirto, laakiin hareeraheeda, ma garanaysaa, hareeraheeda waxbaa ka jira.
Maxay ahayto, meheradihii, meherada yartaa waan iska shitaa. Maxay ahayto, dad baa noo deganaan jiray, dad baa noo deganaan jiray. Dadkii maaqan meelay aadeen, waa naga kala yaaceen. Colaadii maaqan waxay la yaaceen, si kalena waa u wanaagsannahay.
Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaanu maanta joognaa deegaanka Roox oo muddooyinka u dambeeyay ka jireen colaado qabiilo. Deegaanka Roox waan maanta soo booqanay, amnigiisu waa sugan yahay, islamarkaasna wax colaad ah oo deegaanka dhexdiisa ma jirto. Waxaa deegaanka jooga ciidamo ay kala wataan taliya Fu'aad Xanaano iyo taliyaha qeybta gobolka Mudug oo labaduba deegaankan jooga, islamarkaasna sugaya amniga deegaankan iyo dadka ku nool. Dhammaan magaalada geesaheeda oo dhan waxaa jooga ciidanka dowladda oo labadaas taliya ay wataan. Waxaan dareemaynaa amniga magaalada iyo amniga deegaanada hoos yimaada inuu sugan yahay, islamarkaasna gudaha deegaanku uu yahay amni. Waxaa jira, waxay noo sheegeen guddoomiyaha oo halkan ka hadlay in deegaanka geesihiisa wax ka dhacdhaca ay jiraan, laakiin magaaladu ay amnigeedu sugan yahay. Waayo, waxaan warays ka qaadi doonaa bulshada deegaanka ku nool iyo guddoomiyaha deegaanka bal sida ay ugu baahan yihiin nabadda iyo nabaddu wax ay tahay. Soo dhowo, waxaa ka mid tahay bulshada deegaanka Ruux, bal soo dhowo, see amniga deegaanka, sidaa amniga ugu baahan tihiin iyo warbixin.
Amniga u baahannaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankan way noo shaqeeyeen, shaqana way noo qabteen, khayr Allah siiyo, waa shaqana way noo hayaan. Laakiin anaga waxaan codsanaynaa labada cab in laka dulqaado. Maxaas baan anaga wax ama dulqaadan karno. Nimanka hadda isdiraraya mana ilaa isla aadaan, anaga dhibaatada culayska shidada naga dulqaadeen. Wiilasheeda waan dhibsanaynaa, dhibkooda raalli kama nihin. Isdiraraan ma jecelin, inay sagaalaan ma jecelin, inay waxsiyaalaan ma jecelin, raalli kama nihin. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Laakiinse waxaan codsanaynaa annaga hadday nimanku iyagu ay isku xoog badan yihiin, annagu maxas baa nahay, dhibaatana ma qaadan karno. Inay maxaa weeye nimanku dhibaatada naga dulqaadaan oo odayaasha cuqaasha wada hadlaan, nimanka annaga colka meelba noo fadhiya nalaka dulqaado.
Waxaa jira col geesaha magaalada fadhiya oo
Haa, waa jira col geesaha fadhiya, weliba nimankan xagga ah baa aad u safafkanaya, kuwaan laftirkooda waa fadhiyaan. Laakiinse annaga waxaan codsanaynaa inay labadaba naga ka dulqaado. Annagu maxaas baa nahay, dhibaato ma rabno, shida ma rabno, hoyooyin baa nahay, meelada daqanaysa deegaanka yaga weeye. 4, 15, 16 sana ruux deganahay. Dhibaato maanta dhibaatada ka weyn ma jidho. Ilaahay ha naga qaboojiyo. Anagu dhima darane, anigu labada bilood hooyo aan ahay, dhibaatan raalli kama ahay, dhibaatana ma rabo. Hooyo deegaan baan, hooyo ruux baan ahay, dhibna ma rabo, wiil aan dhib la jecelahay ma jiro. Laakiinse waxaan jeclahay in labada ciidan hadday.
Isdiray haddii kale naka dulqaado, mid meelaha loo fogeeyo, naka kaxeeyo baan jeclaha oo danaynaya.
Aad maqlayseenba aduu xaaladiisu inta hadda bil ma aqaan, bil ma dhammaan, adugu bil ma dhantahay saa is leedahay meelahaas. Adugu xaaladiisu waa qasnay. Meel hadda aga gadaayo dagaal ka dhacayna way jiraan, ma garatay? Haddii hadda magaalada xaaladeedu iyada dhexdeeda waabi, wax dhiba oo dhexdeeda ka jira ma jirto, laakiin hareeraheeda, hareeraheeda ma garanaysaa, hareeraheeda waxbaa ka jira. Ciidanku galab walba iyo xilli walba iyo ciidan baa joogo. Ciidanku galab walba waxbuu soo arkaa kowdhe. Marka waxaa weeye magaaladu hadda waxay u baahan tahay nabadgelyo, nabad bay u baahan tahay. Yaa waana wixii aaminiye amase dowlad hadday tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday wax kasta tahay, magaaladu nabadgelyo u baahan tahay. Laakiin hadda wax ka dhacaya oo dhexdeeda yaal oo dhiba ma jirto. Ciidamadii qolo walba meesheedii baa fadhida. Wax awal waa durugsaneed, qolo waa durugsaneed, qolaa ku dhoweyd magaalada, qolo walba meesheedii bay joogtaa. Wax hadda dhibow intaad maqlayseen aan ahayn oo ka dhacdayna ma jirto.
Waayo, maxaa u baaqaysaa shacabka, odayaasha, mas-uuliyiinta, maxaa u baaqaysaa?
Odayaasha, shacabka, islaamka oo wax kasta, dowladda, yaa nabadgelya, nabadgelya aan u baahannahay, nabadgelya aan rabnaa. Wixii arrintaas lagaga shaqeeyaa magaalada waa nabadeeda iyo dejinteeda.
Waayo, aad baa umahadsantay.
Insha Allah waa fiicannahay, aad baan u ladanahay. Dadkii deegaanka deganaa baan nahay, waa wanaagsannahay, aad baan u wanaagsannahay. Laakiin maxay ahayto, meheradihii, meherada yartaa waan iska shitaa. Maxay ahayto, dad baa noo deganaan jiray, dad baa noo deganaan jiray. Dadkii maaqan meelay aadeen, waa naga kala yaaceen. Colaadii maaqan waxay la yaaceen. Si kalena waa u wanaagsannahay. Habeenkii dee qulqulubtaas askartaasa magaalada noo aaminka noo hagaajisiya. Maxay tahay, magaalada ma wanaagsana, dadkii waa kala maqan yihiin. Marka maxay tahay, sida xagga nabadda xoogaa ka ciirsannahay maahe, sida kale waa u wanaagsannahay. Dadkan nabad baa ugu baaqaynaa, nabad baa ugu baaqaynaa in Ilaahay balaayada naga dulqaado, dadka iyo tolkuna balada naga dulqaadaan, ciidamada la kala kaxeeyo. Dowladdu way wanaagsan tahay, okay, ayadu doorkeeda waa kasoo.
Bartii anoo fadhiyo halka garabka, Ilaahay baa shaahida, saasuu ii taabtay. Hee walaalaan kuri, saasaan u fiiriyey. Biinka soo biinka intii maahan ilaa intaba asagaa dirsanaya. Biinka u sheegay, haa, dhiiq buu 20 iga siistay, awalna 30 caddaan iga haya qaadka meeshaa jooga.
Gabdhaha dhag buu ka siinaya halkaas garabka ah, way hayaaneenba. Isagii maanu bixin, laakiin wax walba waa bixina, wax walba waa bixina.
Yadda iigama jirto ninkii lacag baad ku leedahay iyo ninka ma aadan aqoon iyo xataa biinka anaa u sheegay.
Reer Garowe horta nin qurux badan baana dhacay. Wuxuu naga dhacay qaadkii, wuxuu naga dhacay maqaaxiyihii, wuxuu naga dhacay carwooyinkii. Waa ankii lacag kaashaan ba ugu darnayba.
$15 iyo dirdhiiq baan siiyey. One minute buu igu soo noqday, wuxuu yidhi 15 kale iyo dirdhiiq baan siiyey. Waan sajadu waa hayaa lambar Hormuudaan lacagta ugu dira.
$10 baan dhirireeq u siiyey. Gabdho badana kun kun dollar bayba ku leeyihiinba. Dee ninkaas waxaan ka codsaynaa in nala ka qabto ninkaas oo
Sil qaadkii iga dhac, lacagtii iga dhac, waxaan ku siiya ma garanayo. Dee Soomaalidu waxay tiri ila waxay saar wax uga uraaday, Allahu aclam. Aniga 6 saac baa miimirigaygu soo noqdo oo waxaan isiri oo heedhe qaadkii aad haysay, lacagtii.
Wuxuu ii dhibay dawa bac dawa baan u hayaa oo igu yiri adeerkay oo Hindiya ka keenay oo macagablana baan u hayaa.
Laascaano sawirkiisa lasoo dhigay 2500 meel uu ka soo dhacay. Hatayba ana Shukri Maxamuud Tarabi baan ahay. Walaalayaal, horta waxaa la yidhi ili waxaysan arag wax uga uraaday. Aniga weligay waxbaa la sixra waa maqla, laakiin anigu maadaama aan Puntland joogo oo dowladaydu amniga joogo oo weligayba sixire iyo balaayo iyo meel hoog iyo ba lagaga sheekaynayo horta maan arkin. Nin baa ii yimid cad oo dheer oo ilkaha magar ku leh, anoo saas oo kale u jeedo oo qaad qashina saa u kala rifrifaya, lacagna layga gatay markaa kontameeya mise 59 layga gatay buu ii yimid. Hal wuxuu yidhi alla mobile baa bajaajigala carartay. Alla waa hadalka baan ku darsado. Waxaa yidhi walaale bajaajtu lacagta ila bajaajta mobeelka ila tagtay, dee haddaada bajaajta u dhiban ma helaysidoo qofkii meeshaa ka degtay fariistay baa la tegaya, Allahu aclam. Meelahan kaamira ma leedahay sano maxaa kaamira ka raysaa bajaajta maxoolaa u dhiibata adu? Wuu noqday bartii anoo fadhiyo halka garabka, Ilaahay baa shaahida, saasuu ii taabtay. Hee walaalaan kuri, saasaan u fiiriyey. Wuxuu yidhi walaalay bajaajta ma arag? Dee ma arag baan kuri, mana aan raadinaynin. $15 iyo dirdhiiq baan siiyey. One minute buu igu soo noqday, wuxuu yidhi 15 kale iyo dirdhiiq baan siiyey. Waan sajadu waa hayaa lambar Hormuudaan lacagta ugu dira. Igu soo noqdayoo wuxuu yidhi hoo lacagtii dirso. Waa lambar aan shaqaynayn, hoo lacagtii dirso.
Waxbaan gelgeliyo, waxaan ku lama shaqaynaye, niyadda iigama jirto ninkii lacag baad ku leedahay iyo ninka ma aadan aqoon iyo xataa biinka anaa u sheegay. 2 habeen baana maqal shubin. Markaan lacagta u diriyo sida aan message ku cadiyo, waa kay guris baxta warqadda ku saaraya, 400 oo dhadhow baa iigu jirtay lacagta. Hadda habeenka hore maqal ma shubin, labadii maqal waa isku hayaa. Hadduu lacagtii iga dirsaday, waxaa dhacday $30 iyo lugya jaqaada, 55 asagoo saa iiga haya oo aanan habeenkii tawanayn baan gurigayga aaday. Niyadda igama jirta ninkii iyo lacag buu kaa dirsaday iyo maqalkii 350 baa haysta. Lacagtii baan iska diray, gurigayga baan tagay, intaa laygu yeeshaan idhi. Qaadkii ii haray habeenkii oo baarixiga oon la soo shaqo tagay baa mariga ninkii iga soo dhacay. Saan idhi, waree dhahaya, ninkii caddaa ma aragteen oo shalay meelahan joogay? Wiil baan weydiiyey, markaasay dhaheen wiilal buu xala la seexda dhalinyarahayo, wuxuu yidhi hotel Tajeelaa deganahayo, hotel Tajeelaa layga xirtay, waabay kanaa buu yidhi abaayo. Waraadha ii waran, xataa lacagtii meeda ma dhihin, war ii waran. Wiilasha markaa inta weydiiyo xagga iga soo mara, abaayo waa ikan haa, waraadha ii waran, qaad ma haysaa? Haa, geed qaadaan u dhiibay. Wiilna soo dir, yidhi luqaada sii saddex lugood, awalan lugya jag buu iga hayaa. Nin buu igu sara, wuxuu yidhi niicsi. Cabaar markuu iga maqnaa buu yidhi abaayo waqtigi baa igu dhacay, ee reeraha gurigoodii baan soo seexday, casar ee duhur baa nalagu adimay, galabtan kaarka soo furaya, $20 ii dir. Ah, biinka soo biinka intii maahan ilaa intaba asagaa dirsanaya, biinka u sheegay. Haa, dhiiq buu 20 iga siistay, awalna 30 caddaan iga haya, qaadka meeshaa jooga. Casarkiibuu wiil kaxaystay meesha nala deg joogay oo maxayro la dhahu kaxaystay, Golis buu la tegey, kaarkii baa lasoo furay. Kaarka Golis baa waxay tiri 2 saac ka bacdi buu kuu shaqaynaya. Weytse wuxuu yidhi abbaay 2 saac ka bacdi baa kaarku ii shaqaynaya, 30 ii dir. Ma dhihi ma laha, waa dirsa dhiiq. Alxaasil qaadkii iga dhac, lacagtii iga dhac, waxaan ku siiya ma garanayo. Dee Soomaalidu waxay tiri ila waxay saar wax uga uraaday, Allahu aclam. Aniga 6 saac baa miimirigaygu soo noqdo oo waxaan isiri oo heedhe qaadkii aad haysay, lacagtii. Calaaya kulli xaal, horta Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale aniga maskaxdayda ka soo reebay, waayo ninkan 2 habeen iyo maalin ma 2 maalmood iyo habeen buu nala joogay. Maqribkii dambe uu carraaba wuu yimid, wixii baa meelaha gaajaysa cuno ma lagu kariyaa, saana maqaaxidaasa lagu kariyaa, meel takar ku qoranta iga soo horjeedo. Weliba intaan wiilka u qayliyan kur waraa wiilkaa marti weeye, cuno fiican ka gad. 6 saac oo habeennimo xilligii lacagta maqalka laiga rabay baa miimirigaygu soo noqday. Qalab qalab inaana lacag haynin waxaa weeye dee anugu nin islaameed oo aan wax ka soo qatan intaan u tago nin baa i taabtay igama aaminayo, de wixii aan asaga aan ku dhicin anigaba dii qof iigu sheekeeyo dee waa been baan dhihi lahaa. Marka horta Soomaaliya ii soo duceeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga aan iwaalin oo miimirigayga inta uu ninkaas ka maqnaa aanba suuqaba igu sii dayno aana waalan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hantii waxba maan waa la helaa, diinta islaamkana Ilahay baa iga bixinaya, waxba maahan haddaan miyir qabo. Marka faatixada ii soo mara horta Ilaahay inuu ninkaa islaameed lacagtiisa iga soo sahlo. Dowladda Puntland marka mid baan leeyahay, xalay waa u diray taliskoo dhan baan u diray, Maxamuud Muuse Bilaan u diray, ku magac dheer Fardafuul, wiilashoo dhan baan u diray. Ninkaa maanta barxadda Garowe jooga, wakaa sawirkiisii, waa kaa isagoo qamiis cad xiran oo fadhiya Kalkaal irideeda. Kalkaal buu lows ka iibsaday. Gabdhaha arka way i waceen, ninku waa asaga ii qabta baan kuri markay WhatsAppka igu soo diray. Wanaa maxaa igu leedahay? Uu ka carara. Habeen shalay subax wuxuu joogay garaan uu dhex fadhiyo, wiil baa kusoo arkay oo yidhi anaa arkay isagoo lug beena ka dhutinay, ani keligay dhibana uma yihi. Waxa weeye xawadiliyo iga horreysay waa aniga gabar yaroo nala fadhido 4 doorna ka dirsa, luqaadana ka qaatay. Waa gabar Faadimo Jaabiri la yidhahdo oo la yidhi qaadkay haysay rugsan baa la iga soo sheegay inuu qaadkiina ka cunay kana dhuntay, hoteelkaana deganahay. Waxa weeye Laascaano sawirkiisa lasoo dhigay 2500 meel uu ka soo dhacay. Hadda dowladda yada kan waxba maahana, kuwa ka adag baa lasoo liqaye. Dowladda Puntland waxaa leeyahay ninkaas sixiroolka, ninku tuug maahan, tuuganimadu waa wax dhacda, malaayiin qaadaa laysku jaraa, qof baa intuu maalmo wax kaa gata maalmo dambe ku cawira. Marka ninkaas sixirool weeye. Puntlanday sixir iyo xaalad kale midna wax idinma yeeshe, Ilaahay isha cadow iyo isha nacabkaba Allah idinka duwe. Ninkaa ha lasoo qabta, Garow xaadir ku yahay maanta, Garow jooga, waa sawirkaa qamiis kale uu xiran yahay, waa kaa sawirkiisa Garow jooga, ha lasoo qabta ninkaa.
War annaga haddaan reer Garowan ama reer Puntland baa nin baana dhacay, wiil cad oo qurux badan oo Ilaahay qurux dhiibay oo shalac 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 boota na dhacay. Annaga reer Garowe horta nin qurux badan baana dhacay. Wuxuu naga dhacay qaadkii, wuxuu naga dhacay maqaaxiyihii, wuxuu naga dhacay carwooyinkii, waa ankii lacag kaashaan ba ugu darnayba. Ninkaas waa nin dheer, intii nin qurux badan yahay buu qurux badan yahay, intii nin cad yahay buu cad yahay, ilaa iyo xad intii nin gar qurux badan oo haaneed uu leeyahay buu horta haaneed leeyahay. Ninkaasu gabdhaha dhag buu ka siinaya halkaas garabka ah, waa hayaaneenba. Isagii maanu bixin, laakiin waxba waa bixina, wax walba waa bixina, been xaaraane ma fahanta. Miduu maqaladii ku jaray, miduu maqaladii bar ka cunay, Waxa weeye gabdho badan baa suuqa ka baxay. Ninkaas waxaanu ka codsanaynaa dowladayada Puntland, waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda Puntland. Ninkaas Garow jooga baan umalaynaa habeenkan caawa ah oo bishu tahay 13. Ninkaas Garow jooga waxaanu haynaa inuu Laascaana ka soo noqday oo hawl kasoo sameeyey. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaas in naloo qabto aeroboortka Garoowe, maxaan ku irada galo meesha la dhaho kantaroolada ka baxaanin baabuurtu, sida kan Xamar aada camal oo kale, kan Boosaaso aada, kan Laascaano aada. Ninkaa waxaan ka codsanayna ninkaas in naloo qabto. Ninkaas sawirkiisa waa soo dhignay. Waa inaa aragtaan ciidamada sidada sharafta leh oo mas-uulka naga oo tuutaha iyo xidigaha noo qaba. Waxaanu ka codsanay ninkaas inuu qabtaan gabdhaha Puntland oo khaasan Garow jooga. Ninkaas Garow u dhacay, carwooyin buu dhacay, maqaaxiyo u dhacay, waxa weye qaab buu dhacay, lacag caddaan oo dhiraqa gabdhuhu maxaa u direen oo u shubeen. Hotelkaana deganahay mise kalaadoo adeerkayaan wataa oo Hindiyaan ka imi. Aniga hadda Xaawo Diri Qorad baa la dhahaa. Wuxuu ii dhibay dawa bac dawa baan u hayaa oo igu yiri adeerkay oo Hindiya ka keenay oo macagablana baan u hayaa. $10 baan dhirireq u siiyey. Gabdho badana kun kun dollar bayba ku leeyihiinba. Ninkaas waxaan ka codsanaynaa in nala ka qabto ninkaas oo lasoo qabto oo tuugada gacanta lagu soo dhigo. Gabdho badan baa dhacan, kuwaa suuqa masaakiina ka baxa suuqii, kuwa wuxuu ku jaray $200, kuwa $1000 ku jaray, lacag badan baa maqan. Waxaan ka codsanaya ninkaas in caalamku soo qabto oo dowladdeeda Puntland ninka ay soo qabato oo baaritaan dheer ay gasho oo nala soo waco oo ninkaas nalala doono oo annaguna aan doono baanu ka codsanaynaa haadiyaa iyaga amniga taasaan.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo saartay awaamiir xoogan oo ku saabsan nidaamka wadamarista. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka ahna kusimaha wasiirka Maxamed Cabdimaalik Axmed oo ay weheliyaan taliska ciidamada taraafikada iyo agaasimo waaxidyada gaadiidka iyo liisamada ayaa si wadajira ugu dhawaaqay qodobada ay wasaaraddu soo saartay oo si rasmi u dhaqangeli doona sanadka cusub ee 2026-ka.
Qodobka ugu horeeya waxaa weeye, maanta laga bilaabo waxaanu mamnuucaynaa iyada oo baabuurta la wado in mobile la isticmaalo. Arrintaasi waa mamnuuc. Shaashadaha lagu daawado baabuurka dhexdiisu waa mamnuuc. Indhaha dheeraadka, indhaha waxaa jira limit baa loo ogol yahay, ma 12 baa meelaha taraafikada garanaysa. Indhaha dheeraadka ah ee la isticmaalaa waa mamnuuc. Reerka saayidka ah ee gaadhiga la saaraa waa mamnuuc. Bacahan baabuurta lagu xidho ee bersosha loo yaqaano ee aada loogu xidhay meeshaba madow ka dhigaysa waa mamnuuc. Waxaanu kaloo sidaasi lamida waajibinay xidhashada suumanku waa waajib. Taliyihii taraafikadu way maqlaya. Gaadhigu ama magaalada gudaheeda ha marayo ama dabadda ha marayo, in la xidhaa beelka oo rikaabkana loo xidhaa waa waajib maanta laga bilaabo. Marista badqabku waa waajib. Ciddii aan badqab ka marin waddo ma mari karto. Isticmaalka taayirada cusub iyo qalabka baa gaadiidka la gelinayo inta uu ka socday wareegyada u badan, waxaa ugu badan ee dhibaatada keenaa waxaa weeye inta qalabkii baabuurka ku soconayey oo qalab jilicsana. Waxaa kaloo oo iyana aanu waajibinay ka wasaar ahaan qaadashada liisamada iyo raacista calaamadaha waddooyinka. Waddadu dee wadda maris baa jirta, nidaam loo maro, xawaare lagu maraa jira. Haddaad ku qofkii ka xadgudba dembi buu gelaya, tallaabaa laga qaadaya. Meeshii 80 loogu talagalay, meeshii 60 loogu talagalay, meel walba inta loogu talagalay baa lagu maraya. Ciddii khasaare wax dheeraada ku marta, wixii khasaare ay la timaado iyadaa qabta.
Dhinacooda taliska ciidanka laanta taraafikada ayaa sheegay inay si buuxda u fulin doonaan awaamiirta wasaaradda ee wax lagaga qabanayo shilalka soo badanaya.
Kulley waxay wasaaraddu timid inaan muxuu ahaaye hawshaa wax nagala qabato sida ugu qurux badanna. Annaguna runtii diyaar baanu nahay inaan amaamirtoodii wixii yaalla aan fulino. Sababta waxa weeyaan, wasaaradda gaadiidku wixii siyaasada iyadaa leh, annaguna fulintaanu leenahay. Qaabka shilalka u dhacayaan maalmahan ugu dambeeyey waad arkayseen darawaliinta baabuurta marka xawaaro dheer lagu soo kaxeeyo, oon hore ugu sheegnay calaamadaha wadooyinka dhaadheer. Hadday wadooyinka dhaadheeraana inala xumaadaan, kuwii inala xumaadaan, dhibaatada leedahay dadweynaha u sheegay. Digniin badan baanu bixinay, iminkana digniin baanu bixinayna. Baabuurku xawaaraha waxaanu ku niminay gaadhigu waa inuu ka dambeeyo ilaa 25 ilaa 50 mitir magaalada gudaheega, 50 mitir inuu ka dambeeyaan ugu talagalay. Waad arkayseen gaariga kontaroolka bariga, gaariga meel xawaaro boodu kaga soo baxday, Darawalkii oo sameynaya inay ku dhacdo dhimatayna waad arkayseen. Halkaa muxuu ahaa la yidhaahdo bariga Berberana waad arkayseen afar baabuur isku dhaceen. Afarta baabuur waxaa sababay gaadhigii dhex maray iyo gaadhigii kale isagana xawaaraha dheer ku socday ee laga qaban kari waayo. Khaladka cid kasta oo leh waa la garanayaa. Dee kolley wada garsoor baanu nahay Soomaali haddaanu nahay, maxay ahayd meesha joogto Somaliland. Waxaanu leenahay dadka baabuurta wada ee gaadiidka wada, waxaanu leenahay war xawaaraha dhima oo joojiya. Kulley ciqaab bay soo korisay xeeraalintu iyo garsoorkuba. Kulley waxaa la sameeyey garsoorkii iyo xeeraalintii u gaara sida shilalkaa loo yareeyo, ciqaabtana loogu fuliyo. Midda kale waxaan u sheegaynaa Khamiistiiyo Jimcaha waxaa jirta in laga soo kireeyo xawaar, laga soo kaxeeyo macdarada baabuurta magaalada lagu soo galo. Iminka xalay oo qura markaan u dambeeya waa 10 shilalka dhacay oo dhimasho leh. Burco shalay oo kale 21, 11 buu ahaa. Intaa dhaawacyada iyo dhimashada magaalada Hargeysa markaad noqoto toddobaa Hargeysa ah. Marka gobolada loo qaybiyo markiiba 3%, 4% bay dheeraansa gobolada kale markaa shanta gobol kale loo eego.
Rasaabka gobolka Hawd ayaa maanta kulan laba geesood ah ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle. Wafdi ka socday ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay gudaha xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Shirkan oo ahaa laba geesood waxaa dhanka Somaliland ka qaybgalay taliyayaasha kala duwan ee ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale duqa degmada Balligubadle, Mudane Shiina Cabdi Hayaan. Dhanka dowladda federaalka Itoobiya waxaa shirkaasi kasoo qaybgalay saraakiil kala duwan oo iskugu jirta heer federaal iyo heer deegaan iyo gudoomiyaha degmada Xarshin. Kulankan ayaa diiradda lagu saariyey xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha isku socodka dadka iyo ganacsiga labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada xuduudaha wadaagaan. Labadan dhinac waxay ku hadleen sidii ay u adkeyn lahaayeen, muhiimad weynna ay u siin lahaayeen nabad waarta iyo xasilooni iyo horumar gobolada ka dhaxaysa. Waxaanay muujiyeen in wadahadalkan iyo ashi joogto ah ay furaan.
Itoobiya imika inoogu yimaadeen gobolka Hawd.
የዚህ ዞናችንን የኢትዮጵያ መኮንኖች መውጣት አዲስ አይደለም። አሁን አምስተኛ ጊዜ ነው። ስለዚህ ይሄ የተለመደ ነው።
Intaaba waxaa loo socday mushkiladii ka dhacday Dacwaley, taasoo mushkiladaasi Somaliland ahaan iyo gobol ahaanba saameyn annagana nagu yeelatay.
ስለዚህ አምስት ጊዜ እዚህ የተመለሱት ምክንያትን ባለፈው መጥፎ ድርጊት ዳዕውሌ የተፈጠሩ ነገሮች ላይ ምክንያቱም እዛ ያለው ህዝብ እኩል እስከሆነ ድረስ፣ አንድ እስከሆነ ድረስ እዚያ የተፈጠረው እዚህም ቀስቀሳ ስለተደረገና ችግር ስለነበረው እዚህ አምስት ጊዜ ተገናኝተናል።
Waayo waxaa jirtay isku socodka labada deegaan oo si wanaagsan u wada socday. Intii dagaalkaasi dhacay ee rabshadaasi dhacday, wax socdaa ma wax soo socda ma jiraan, way joogsatay.
ስለዚህ ከዛም በፊት እቺ መንገድ ክፍት ነበር። ሁለት ህዝቦችን
Ciidanka Itoobiya inay soo degaan halkan iyo inay joogaan naguma cusba.
ስለዚህ የኢትዮጵያ ወታደሮች እዚህ መምጣታቸው ወይም እዚህ መቆየታቸው ለእኛ አዲስ አይደለም።
Marar badanoo horena way yimaadeen, iminkana waa timaadeen, mar walbana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanaynu jecelnahay inaynu mar walba ka wada shaqeyno nabadgelyada iyo isu socodka.
ስለዚህ ከአሁን በፊት መጥታችኋል፣ ቀጣይም ትመጣላችሁ። በዋናነት እንደው እኛ አሁንም እንኳን ደህና መጣችሁ ነው።
Dhinacba Ilaahay kala dhigay, haddana isku midka qaabka isku socodka.
ስለዚህ አካሄዱ ደግሞ ሁለቱም ህዝቦችን ፈጣሪ ላይ አንድ ፈጥሮ እዚያም እዚህም ያሉትን እኛ እስከሆኑ ድረስ ይሄም የሆነ ንግግር ነው፣ ከመነጋገሮች አንዱ ነው።
Waxaan diyaar u nahay nabadgelyo ahaan. Xagga marka laga hadlo, waxaa la yidhi geeljira geela waa wada jirtaa, haddana nin bahashiisuu jirtaa, waa mahmaah Soomaaliya.
ስለዚህ ያው እኛ ግዴታ ይሆንብናል። የሆነ የተራ ሶማሊያ አለ፣ ግማሎች ግማል ግማሎች ይጠበቃሉ። ለዛ ደግሞ የራሱን ግመል ደግሞ ለየት ያለ ይንከባከባታል የሚባል ነገር አለ።
Wixii nabadgelyada ama amniga la xidhiidha buliis ahaan gobolkan degmadan kolley in si isku mida looga wada shaqeeyo.
Dadku kolley waxay iska noqdeen dad dowladnimadiiba yar ilaabay muddo sanada, maadaama ay hawshaasi socotay, dowladnimadii maadaama la iska ilaabay, fowdadii badatay oo dadkii ay u arkeen inay noqdeen dad iska gorilahoodii aagga iskaga jira, in bal dowladnimadii iyo ciidankii la hirgeliyo, gaar ahaan weliba bariga, qaybtan bariga iyo wax ka dhaceen. Marka waxa la qaatay oo xukuumaddu go'aamisay in meesha Laanqeyr la idhaa.
Muhiimaddu inaynu halkan isugu nimaadno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oon ka wada shaqayna amniga. Dee mar hadday xaggii xagga maamulkiina wada joogo, ciidankii iyo saraakiishiina wada joogaan, inteena weeyaan amnigu inta amniga ka shaqaysaa waa intaa un.
In aan xiriirkeeni wanaagsan inaan sii wanaajin awgeed halkan amnigeena aan sugnan halkan maana.
ሌላ የተለየ ነገር የለም።
Aan bilaabin maaha wey.
በልጎበሌ ያለ ማህበረሰብ
Balgolada dadka degan
ከእናንተ ጋር የሚኖር ህዝብ ነው፣ አብሮ የሚኖር ህዝብ ነው።
አብዛኛው ስራችን የሰላም የማስከበር፣ ሰላም ህዝብ የመጠበቅ ነው። ከዛ ውጭ ያለ ደግሞ ትናንትና እዛ ተነጋግረናል። እዚህ ያለው ህዝብም አንድ እንደሆነ ነው የማውቀውና በሰላም ለመኖር ተባብረን በጋራ ለመስራት ሁለተኛ ጥፋት እንዳይከሰት ከጅምሩ ለመቃጨት እና ወደ ሰፋው ወደ ህይወት ወደ ንብረት ማጥፋት ሁሉም ህዝባችን ነው። ሁሉም እኛ በአንድ እኩል ነው የምናየው። ስለዚህ የትኛውም ህዝብ እንዲሞት አንፈልግም። እኛ እያለን ግን ህዝባችን በሰላም ሊኖር ነው። ህዝቦች ሁለቱም ህዝብ በሰላም ሊኖር ነው ፍላጎታችን በለው።
Saan wada ognahay uu yiri, maxaa yeelay dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, xiriir waqti dheer fog soo jir ayaa ka dhexeeyo, dhibaato ilaa iminka dhex marin.
Barasaabka gobolka Hawd oo hadalka soo gunaanaday ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobada mudnaanta u leh amniga xuduudaha, isagoo ku celiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay ilaalinta nabadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida labada dhinac.
Teedii in odayaashii iyo dhaqankii iyo deegaankii halkan iminka 10 oday mar dhaweyd waa igu yimaadeen. Waxaan ku uri waxaad ku wada hadli doontaan deegaankiinii, xaggaasaad isla tegi doontaan, ciidamada iyo ummadana aad wacyigelin samayn doontaan in ciidan nabadgelyo uu yahay, in ciidan nabadgelyo uu soo degay uu yahay, in ay dhibaatadii iyo wixii dhacay sidii loo xalin lahaa aad ka wada shaqaysaan. Xaggaa ayaad ku kulmi doontaan annagu markaan wada hadallo iminka.
እንደ አጋጣሚ ቅድም 10 ሽማግሌዎች መጥተው ነበሩ፣ ወደዚህ መጥተው ነበሩ። እኔን አቅጣጫ ሰጥቻለሁ። በክልላችሁ ትፈታላችሁ። ከዚህ ሰራዊት አሁን አቀባበል አድርጉትን። ከዛ በኋላ ቀስ በቀስ ችግሮች ይፈታሉ እና መጀመሪያ በዛ አካባቢ ሄድ ብዬ በዛ ነው የላኩት የሀገር ሽማግሌዎች በዛ ላይ ፍት ብዬ ልኬያለሁ። አቅጣጫ ሰጥቻለሁ።
Taana way nagu adkaynaya dadku ciidanka federaalka kolley raalliba ka wada yima filaya deegaanka inta yara sensitive ka qabaan waa ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaankana waxaa ka socda taliyaha. Waxaan doonaya dadkii inay soo dhaweysaan si nabadgelyo ah ood ka saartaan shakiga.
ስለዚህ አብዛኛው እዚህ ያለው ህዝብ በዛ ያሉትን በፌደራል ደረጃ ያሉትን ሙሉ እምነት አላቸው። ነገር ግን ምንድነው ግን በክልሉ የጸጥታ አካላትን ቅሬታ አላቸው። ስለዚህ ለሰውን ጉዳይ ሰጥቷል። እንግዲህ ህዝብህን
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.